Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli Cabdi Jaamac oo markan meesha ka saaray eedeyno dhowaan loo jeediyey gudoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo uu sheegay inuu abaal badan ku leeyahay xukuumadda uu isaga laftigiisu ka tirsan yahay ee Waddani.
Horta niyo Maxamuud Xaashi waa guddoomiyaha xisbiga Kaah. Runtiina annaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta joogta, annaga abaal buu nagu leeyahay. Qofka intiisaa loo qiraa. Abaalka nagu leeyahay waxa weeyaan madaxweynaha maanta jooga uu nala dhisay. Musuq maasuqu wuxuu u baahan yahay dee qofka inaad ku caddayso.
Xusbiga mucaaradka ee Kulmiye oo markan ku eedeeyey xukuumadda talada haysa hadal la'aan iyo inaanay bulshada la hadlaynin safar kastoo ay gasho, dhanka kalena aanay si adag uga hortegin marka nidaamka fiisaha ay soo rogtay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray xusbigu ayaa arrinta lagu qaadaa dhigay. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo maanta soo afmeeray guud ahaan colaadii Shidan oo la sheegay in sidaa lagu soo afjaray, iyo dowladda Jabuuti oo markan casuumad u fidisay ergooyin kala duwan oo ay sheegtay inay ka qayb galayaan dib u dhiskii shirkii Carta ee dowladdii Soomaaliya. Qodobadan ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteenna amintan ee soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddii aad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Ha iloobin inaad muuqaalka lay garayso. Aan ku bilaabay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli Cabdi Jaamac ayaa maanta war-saxaafadeedka la hadlay, waxaanu dalow iyo meel baas ka tuuray eedeyn loo jeediyey gudoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Weli ayaa sheegay in xaaladda iyo eedeynta musuq ee lagu eedeeyey gudoomiyaha xusbiga Kaah markan ay u baahan tahay caddayn. Waxaanuu sheegay isagu inaanu la dareen ahayn wasiirka madaxtooyada, shakhsi ahaanna aaminsan yahay xusbiga Wadani abaal weyn inuu ku leeyahay iyo madaxweynahaba gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kaah Maxamuud Xaashi. Eedeynta markan loo jeediyeyna aanay ahayn mid sal iyo raadle, haddii ay leedahayna markan loo baahan yahay caddaynteedii. Arrintan ayaa quweynaysa markan bayaan uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xusbiga Kaah ee mucaaridka, kaasoo sheegay inuu maxkamad la tiigsan doono wasiir Khadar oo uu sheegay inuu meesha keenay eedo aan sal iyo raad lahayn, kuwaasoo loo baahan yahay inuu caddayntooda keeno, maadaama ay markan u muuqanayso samcadil iyo waxaan la aqbali karin. Weli ayaa ku nuucnuucsaday qodobo badan oo markan muujinayay inay yihiin kuwo garab istaag waa gudoomiyaha xusbiga Kaah ee Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana intaa kadib soo baxayay dhaliilo kala duwan iyo taageero kala duwan oo loo muujinayo hadalka gudoomiye ku-xigeenka. Aragtiyaha kala duwan ee dadku maaha muhiim, balse waxaa loo arki karaa aragtida dhabta waxaa ka soo laabta xukuumadda. Dadka qaar ayaa soo jeedinaya arrintani inay tahay tii uu xilka ku waayi lahaa gudoomiye ku-xigeenku, maadaama uu garab istaagay gudoomiyaha xusbiga mucaaradkee Kaah, markana uu u muuqdo mid si weyn uga soo horjeestay xusbigii uu ka tirsanaa iyo xukuumaddii xilka u dhiibatay. Waana kan isagoo ka hadlaya qodobadaasi.
Horta niyo Maxamuud Xaashi waa guddoomiyaha xisbiga Kaah. Runtiina annaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta joogta, annaga abaal buu nagu leeyahay. Qofka intiisaa loo qiraa. Abaalka nagu leeyahay waxa weeyaan madaxweynaha maanta jooga uu nala dhisay. Musuq maasuqu wuxuu u baahan yahay dee qofka inaad ku caddayso, qoraalkiisii keento, itusoo itaabsi wixii noqdo. Xukuumadda maanta jirtay xisbiga Kaah uu dhaliilayo soo saaristeediina qayb buu ka ahaa, xukuumaddana xubnuu ku leeyahay. Madaxweynaha aad soo hadal qaaday magaciisa Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay jasaakumullah khayr. Wixii dalkan iyo dadkan aad soo qabatay Ilaahay kaa jaasiyo. Cambaarayn mayno, caayi mayno, aflagaadayn mayno. Wuxuu ahaaba kursigii maanta annagaa joogna. Hadduu qurux badnaana annagaa joogna, hadduu fool xumaana annagaa joogna. Sababaanu kusoo hadal qaadnoonu madaxweynaha raadkiisii dib u qaadnaana waynu gumeednimaan anuu qabaa. Runtii waxa wanaagsan qofkii wixii uu soo qabtay in lagu ammaano, wixii uu gafayna dee bini aadan buu ahaa, maanta jooga buu dhamaystiraya haddii lahaydno. Muuse meel buu ugu yimid, meeshii inaanu kor uga sii inuu meeshii ugu yimid uu ka sii qaaday, meel buu Cabdiraxmaan ugu yimid, meeshaasuu ka sii qaadaya. Saasay bahashaasi waa chain of command, saasay isu daba socotaa. Marka annagu dee odhan mayno wixii xumaadaba xaawaale, laakiin dee shakhsiyaad tilmaaman baa jira.
Xusbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa si weyn uga hadlay kuna dhaliilay xukuumadda talada haysa markan hadal la'aan iyo inaanay bulshada u soo bandhigin amase aanay kala hadalin waxyaabaha u qabsoomay marka ay safarada dibadda qabato, qodobada muhiimkaana aanay dul istaagin, taasoo shaki iyo welwel badan gelinaysa bulshada. Waxa uu Kulmiye sheegay in loo baahan yahay faahfaahin ka badan inta ay bixiso xukuumaddu si loo ogaado waxyaabaha ay kala soo kulantay goobaha ay tagto. Sidoo kale xusbiga Kulmiye ayaa bayaanku soo saaray farta ku fiiqay markan waxyeelada ugu weyn iyo caqabadda ay waajahayaan qurba joogta Somaliland oo ah lafdhabarta dhaqaale ee bulshadan inay tahay e-fiisaha ay soo rogtay dowladda Soomaaliya.
Taasoo ah mid aan la aqbali karin. War-saxaafadeedka uu Kulmiye soo saaray waxaa lagu sheegay xukuumadda taagta daran ee ka arrimisa Muqdisho go'aankeeda fiisaha oo markan lagu dhibayo dadka reer Somaliland inaanay xukuumaddu door adag ka qaadan, tallaabooyin muuqdana ka qaadin. Waxa ay sheegeen isku dayo ay samaysay dowladda Soomaaliya xilligoodii dhammaantood in ay fashileen oo ay salka dhulka ugu dhufteen, sida ka muuqday bayaankooda. Waxa ay sheegeen Oktoobar 22-keedii sanadkii 2018 dowladda Soomaaliya inay damcday is-hortaag lagu sameeyo shirkadda DP World oo ahayd mid muhiim u ah xilliga dowladda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland, balse xusbiga Kulmiye uu ku guuleystay kagana adkaaday doonis kasta oo xitaa la mariyey baarlamanka xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa bayaankoodan oo lagu dhex xusay isqabsigii hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland intii uu xusbiga Kulmiye joogay inaanay jirin tallaabooyin sidan oo kale ah inay ku dhiiratay xukuumadda Muqdisho, oo markasta Kulmiye ogaa xaqiiqada iyo halka looga laabi karo dariiq kasta oo ay soo qaado markan Soomaaliya. Eedaynta Kulmiye ka timid ayaa ahayd mid markan ku salaysan inuu u kala qaaday laba qodob. Qodobka koowaad ayuu ka dhigay hadal la'aan aanay xukuumaddu la hadlaynin bulshada. Ka labaad ayuu ka dhigay eedayn uu ku eedeeyey xukuumadda inaanay waxba ka qabanin caqabadaha iyo tallaabooyinka markan ay soo rogtay xukuumadda Soomaaliya ee ay waajahayaan shacabka Somaliland, gaar ahaan qurba joogta oo lafdhabar u ah bulshada Somaliland. Inkastoo xilligii Kulmiye ee Soomaaliya ku guuleysatay inay si buuxda ula wareegto hawada, haddana Kulmiye waxa uu ku tooqay si weynna ugu baanay inaanay xilligiisii la qaadin tallaabooyinkan. 25 sano kadib, dowladda Jabuuti ayaa fidisay casuumad markan ay ugu tala gashay xuska shirkii Carta ee dib loogu soo dhisay dowladda Soomaaliya. Ergooyin kala duwan oo iskugu jira siyaasiyiin, odayaal dhaqameed ay ku jiraan xitaa kuwo ka tegay bariga Sool iyo bariga Sanaag ayaa gaadhay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa arrintan uga gon leh, sida la garan karo, siyaasad ahaan inay kor ugu qaaddo saameynteeda arrimaha Soomaaliya, waxaanay muujinaysaa doorka ay ka ciyaartay siyaasadda adag ee markan Soomaaliya dib loogu taagay. Madaxweynaha Jabuuti oo isagu ahaa gacantii hore u abaabushay qabsoomidda shirkan ayaa mar kale nasiib u yeeshay, sida uu isku dhigayo, mar kale inuu isku keeno ergooyinkii hore uu iskugu keenay ee ka imanayay halka iyo Soomaaliya. Ergooyinka iyo siyaasiyiinta goobta gaadhay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey halkaa, waxaana loo kala diray diyaarado khaasa oo loogu qaaday halkaa iyo dalka Jabuuti. Waxaa kale oo jirta siyaasad kale oo markan Jabuuti ciyaarayso, taasoo isku muujinaysa arrimaha markan ay ka leedahay geeska iyo inay ka hortagto waxay u arkayso damacley ka hor imanaysa danteeda. Jabuuti oo aan marnaba si rasmiya u sheegin amase u shaacin laqidda xaqiiqada ka jirta Somaliland oo aanay isdareensiin, maadaama si weyn iyadu u diidan tahay, inkastoo aan ahayn taasi mid qarsan. Waxay ciyaaraysay doorar kala duwan oo muujinayay markan in jallaafo iyo fajiyo waaweyn loogu dhigayo geeska Somaliland. Xilligii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee uu dhacayay shirka Carti, si weyn waxa u kala xadhig furtay Jabuuti iyo Somaliland, taasoo markii dambe keentay xukuumaddii Somaliland ee xilligaasi inay xidhato xuduudaheeda, maadaama intii shirka Carta socday Jabuuti ay ku dhawaaqday inay xidhatay xuduudaheeda, markaana ay noqonaysay amase loo arki karayay inay tahay inay ka xanqarsanayso amase xuduudda ka xidhatay Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland iskuma san bannaanayn xilliga. Mar kale xaaladdu waxay muujinaysaa oo dib u xasuusinaysaa taariikhda. Guud ahaan warbixinteenna iyo ka hadalka barnaamijkeenani intaas ayuu ku idiliyay. Intaynu keena labaad iskugu imanayno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah.